Muddada dheer baad kusoo jirtay, muddo yar kuma jirin saxaafadda. Muddada aad kusoo jirtay saxaafadda, maxay ku bartay? Maxaad ka baratay saxaafadda?
Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood. Qolkiibaa daaqada hoosteeda seexanaysa, naftiibaad aamini waaysa. Qaar beerka dhulka dhigaya iyo qaar oo intaaba wada naxdin ka tahay xilligaa. Iminka markaad dib u eegto waa funny. Adna waxaad u aanaynaysaa community dhanoo au ku jiro kii safka hore ku tukanayay, kii maxaa ummadaasoo dhan dembigooda isku dul saaraysaa.
Wallahi afkaad la galaysaa.
Ha, laakiin haddee labadoodaba horta waa laba dee aan aad iyo aad u maamuusayo, aad iyo aad martabad qiimo le iga leh, laakiin mar hadday xujadii timida waad ku qasban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii La Sheekayso Saxafigaaga. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan page-keyga Cabdisaaq Axmed iyo Awdal Media Group. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim, Ibraahim Suxufi. Waa bara macalin iyo saxafi rugcadaaya. Ibraahim, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq. Aad iyo aad barnaamijkan waa soo dhaweynaya, adigana waa ku soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, Ibraahimow. Ibraahim, waxaa tahay baare macalin saxaafad, jiilkan dambe oo yaryarkoo dhan macallin baad u hayd, saxafi rugcadaayo weyna waa tahay. Muddada dheer baad kusoo jirtay, muddo yar kuma jirin saxaafadda. Muddada aad kusoo jirtay saxaafadda, maxay ku bartay? Maxaad ka baratay saxaafadda?
Horta aad iyo aad bay waa su-aashaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhinac horta rugcadaada sii weyn oo meehiya waxaan la joogaa rag badan oo iiga horreeyey, iiga waaye aragsan, igana aqoon badan. Saxufiyiinta gobolkana inta badan waxaan u qaybiyaa laba: intaan anugu ugu yarahay iyo intaan anugu ugu weynahay. Marka intaan anugu ugu yarahay waan daba socdaa. Marka kuwaasina, Allah mustacaan, waxa weeye waa dee ragga hore khibradana soo helay ee dowlado hore xataa qaarkood ay kusoo shaqeeyeen. Laakiinse anu intan dambe, kolkii jaamacadda aan dhamaynay kadib, anaguna jaamacadda aan diploma online qaadanay, aniga saddex inamado asxaabteeda, mid iminka Boormey la joogo, midna Muqdisho tegey. Kolkaasaan bilownay Bahad Collegeka. Marka dee wixii intii Ilaahay karaankayagii annagana na siiyey waan soo iminka maanta isku level un baan nahay. Intii aan ku dhaanay markaa isbarnay, maanta meel un baan wada taaganahay. Marka horta taasi waa taa. Muddada waktiga aan kusoo jireen adu dee inkastay 20 sano malaa ku dhowdahay. Allah u naxariistee, ninkii fartaan ii qabtay wuxuu ahaa Axmed Aar baa la odhan jiray. Halkaa TV Boorama iyuu iigu yeedhay. Markii uu i keenayna wuxuu igu yidhi, "Bal warka duub." Marka cajalad kaaseedaa lagu duugay. Kadibna warkii baan ayaan dee yar quruurixiyey. Marka xifdiga camal markaad yar dhegeysato BBC sidoo kale inaad wixii kusoo yar celin karto. Markaasuu yidhi, "Halkeed ka soo shaqayn jirto?" Meel bu weli ma kama bilaabin baan idhi. Markaa wuu iga qaadi waaye, wuu iga qaadan waaye. Meel baad kasoo shaqaynaysay sheeg. Markaana waxa xoog awood lahayd joornaalka, laakiin ma jirin idaacada iyo telefishinka rashan. Ha, Somaliland dee constitutionally baa idaacadaha loo reebayba, ma jirto. Laakiin telefishinada markaas oo TV-ga qaranka iyo baa yimiday iyo labaad ilaa saddex TV meelaha, mid Somaliland Space la odhan jiro oo loo kala haayo ayaa iyaguna markaa yimid bahayd. Laakiin ma jirin idaacaddan imika hadalka badan leh. Marka waqtigan aan runtii imika ahaan kusoo jiray waa laba stage oo xoog u kala duwan. Waqtigaa hore analoga iyo waqtiga digitalka aad bay u kala duwan yihiin oo saameynteeda leedaho. Xataa markaa hore markaad warka akhriyeyso, iminka markaad warka akhriyeyno, dee intaan kelmad nidhaahno ayaan aamusnaa, mid kalaan sameynaa, waan dhex gelinaa, wax editing baa la isku war wada keenaya. Laakiinse beriga haddaad erey khalada, ereygaasaan buu khaldanaanaya, warkaaga dambe la daawanayo.
Oo dee may jirin.
Dee wax la googeynayo iyo waxaasi may jirin. Way joogaan Cabdalle iyo Caafi iyo Cali Waaheen iyo baa ka mid ahaa raggii aan maalinta. Marka dee ereygaad khaladana saabu ku galay erey kale. Marka aniga laba stage oo aada u kala duwan ayay xilligan aan soo maray yahay.
Ibraahimow, waxaa jirta dhalinyaro badan oo saxaafadda aada ugu hela inay soo galaan. Horta hadda gobolkeena malaha meel saxaafad lagu dhigtaa horta ma jirtaan filaya adiga dabada.
Waa collegekeena una collegekeenaasna insha Allah dhowaan dib baanu u furi doonaa, waan rajaynaynaa in dib u furno.
Insha Allah. Dhalinyarada abal maxaad ugu baaqaysaa saxaafadda jecel inay u heelaan inay saxaafaddii kusoo biiraan?
Waxa keliyan ku odhan lahaa, adduunyadu maanta kama soo hadho aqoon iyo cilmi. Inaad wax kororsatood barato, even xataa timekan internetka lagu dulumiyo, muuqaal iyo video iyo la daawanayo, waxa ka muhiimsan haddii aanad macluumaad kale kusoo kordhin.
In mataqaanaa ii sheeg aad adigu wax ka kororsato, hadda ugu yaraan waxaad ka akhrido. Xataa waxaa jira jaamacado koorsooyin free online bixiya oo maxay ahayd ay soo qaar baan kuu sheegi doonaa, Aliisan iyo baa ka mid ah. Marka koorsooyin caadi oo hadhow toolna xataa shahaadada kuu soo diraya. Marka in kuwaas laga faa'iidaysto aqoon ahaan un inaad horta wax walba aqoonteedu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Awel markaa dadku waxay odhan jireen saxaafadda iyo siyaasadda waa laba section oo dadku ay iska soo galaan iyagoon waxba ka baranin, laakiin dee qofku aakhirka wuu ogaanayaa inuuna shaqaynayn hadduuna waxba ka baran. Marka waayo wax fara badan baa lagaga baa inaad xiriso. Midda kale, saxaafadda lafteeda mas-uuliyad culusa oo iminka qofka wadaadka intayna masaajidka joogtin wax u sheegaya iyo macalinka ardayda fasalka joogtin wax u sheegaya, inta mid walba intiisa buu waajib ka saaran yahay. Laakiin si aduu communitygii dhannaabada wax u sheegaysaayo si xun wax u sheeg, sixir ka daran baa leeyahay. Marka hal xabood adu si aad ama fidna ah aad kiciso ayaa hadhow toole qaldamaysa oo ereyo yar waxa la isticmaalaa ay hirgeliyeen dadkeenu iyo yidhaahdaan saxaafaddu waa seef laba afle iyo wax laba aflena ma jirto. Qofka weriyaha ah ayaa laba afle, laakiin iyadu waa tu regular oo waddo toosan un lagu asaangareeyo, taa un mar lagu yidhi wey.
Ibraahimow, su-aashaydii saddexaad, gobolkeena badanaa waxaa la idhahdaa saxaafad male. Su-aashaas cidda furi karta, maadaama in badanna wax usoo joogtay, Ibraahimow, in badanna saxaafadda aad ku jirto, Bal masalada ay dadku mar walbaba yidhaahdaan gobolku saxaafad male, bal noo fur.
Si fiican. Si fiican. Waan arkay, laakiin iyadoo si kale u dhigan. Saxaafad male ma idhahdaan, waxay idhahdaan saamayn male. Saasay idhahdaan. Marka dee horta taasi maahan dee wax daliil oo cadda ma jirto. Sababtoo ah iminka markaad eegto horta waa halka lagu tartamo malaha caan qofka saameyntiisa waxa loo yaqaanaa malaha more of the followerska uu haysto. Haddii TikTok intaa ku follow garayso, Facebook intaa pageka ku haysato, saameynta dhinacaas malaha dadku eega.
Aad iyo aad.
Laakiin se saameynta sidaa maaha, waa qofba dhinacuu ka qiimeynaye sida, laakiin neutralka ah haddii loo qiimeeyo de waxa weeye xogtaadu intay leeg bay gaadhaa. Weriyaha Muqdisho jooga iyo weriyaha Hargeysa jooga waa magaalada innaga marka laynooga caasimada abu jooga, hay-adihii dowladda o dhan baa ku dhan dhinacyadii warka laga qaaday. Inkastoo saxaafadda Soomaalida o dhan ka siman taho halkii warka loogu talagalay aanay ka qaadinba, oo ahayd tusaale ahaan dee inta siyaasadda ku jirta ama xil haysa miyayna hayn ama mucaarad ha noqota miyayna hayn noqon, iyo communityga intiisa kale keebaa badan, bulshada inteeda kale ka badan. Marka waxay ahayd in yani kan derbi jiiftaas uu dhexmoonaya laga warramo, waxay ahayd in kan laangaraha iyo siduu curyaami daryeelkooda laga warramo, waxay ahayd adeegyada caafimaadka iyo in laga warramo ijiinadii keliyaha safeynayaba sidan u dhaqaaqi in communityga warka ku dhex jiraa ka badan. Marka waxay ahayd 75% in xaggan laga soo tabiyo, laakiin Soomaali o dhan ba lala qabaayo, madaxweynuhu wuxuu sheegay iyo wasiirku wuxuu sheegay unbaa lagu soo koobay, maogtahay? Iyo marka taa horta Soomaalida waa kala simanahay. Tan kale laakiin tusaale ahaan gabadh dan yar oo dee, yani role model oo Boorama joogta ayaa waxaa la yidhi sheekadeeda la soo tabiyo, sheekadeedii baa la tabiyey, adduunyadii baa loo bandhigay. Dee ciddii ka Kismaayo joogay arkay iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Berbere joogay waxay ka daawadeen channel yar reer Boorami daleeyaho weriya.
Aad iyo aad.
Ya marka yani warka Hargeysa iminka lagu hayo ee Boorama waxa ka dhacaya, dee ka Hargeysa soo tabinaya halkan ma joogo, cidda u dhiibtay waa cidda. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa adoo under 50K followers inaad ka saameyn badan tahay dhowr boqol oo ayaa laga yaabaa. Waayo dhinaca kale de markaad statiga eegto bahalkii dhinaca pageka, dee followerska malaa waxa bixiya waa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa.
Aad iyo aad.
Ya pagekaaga markaad aragto waxaa laga yaabaa
Inagu daawashadiinu ku fiicannahay.
Waa sidaa, waa sidaa, waa kaa 150,000 kuneed iminka haysato, 10,000 baa laga yaabaa inay reer Boorama yihiin. Laakiin hadday qurbo tahay iyo hadday iyo dee mooy dadku inay malaha isagu wuxuu eegaa si qaabka kolka hore loo geliyo.
Ayuu eegaa.
Ha, yani date of birth, meeshaad ku dhalatay. Marka dadka malaha Muqdisho wada qortaan marka hore, iyo inay sidaa tahay oo dee qofkii reer Boorama meel kala qortay la malaha way dhici kartaa.
Waa suurtagal.
Laakiin se markaan aanu eegno statka, waxa weeye waa dadkaas horta ugu badan oo followda bixiya, laakiin followda saameyn laguma yeelanaye waxa dhacaya. Tusaale ahaan imika de sidii dhacdooyinkii u dambeeyo kale loo gudbinayay, dee qofka Muqdisho jooga iyo ka Burco jooga xogta waxay ka wada helayeen waa qof weriyo Boorama joogay bay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa dhinaca kalena de waa gobolka Soomaalidoo dhan marka laisu geeyo gobolka labaad ama saddexaad ee ugu weriyaal badan tahay.
Aad iyo aad.
Iminka Somaliland horta marka la idhahdo Hargeysa unbaa dee laga yaabaa in ka weriyaal badan tahay. Dhinaca kale Saameyntu haddii ay tahay hebel ma maqashaa, tusaale ahaan dee weriyayaasha Hargeysa waa aniga kuu sheegay iyaga xaaladaa gaaray joogaan, laakiin bal waxaas barbar dhigtaa gobollada kale, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, magaalo kasta imise weriyaa ka taqaanaa?
Aad iyo Wallaahi waa way kooban yihiin.
Dee xaggaas ka soo dhex baxaysaa marka jawaab. Micnaha halkan waa dhowr iyo afartan
Aad bay u
Ha, iminka waxaa laga yaabaa inaad Burco ama Gaalkacyo inaad laba weriye, hadday u badato saddex, aad soo garato, laakiinse halkan in ka badan inaad garato, waayo aad bay weriyaal badan yihiin xaggan.
Waa run.
Waxay kusoo xigaan Hargeysa, waa ilaa dhowr iyo afartan weeyaan.
Way gaadhayaan.
Ha.
Haddii way ka badnaynba.
Haddiina ka badnayn, waa sidaa.
Ibraahimow, 2025 dhacdooyin badan baad usoo joogtay. Sanadkii hadda dhammaaday 2025, bal dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa maxay ahayd?
Liyo, dhacdadaasi bilay dad badan ka qoslisaa, waayo dhacdadaasi waa mid xanuun kulul bay ahayd, laakiinse aniga xaggayga dee rafaadkii aan maray waxaa laga yaabaa inay dad badan ka qosliso, sababtoo ah anigoo bilnasiib si yaroo kadisa uun xilligii go-aanka lagu dhawaaqay, xilli yaroo fiid u ahaa. Dhacdadii waxay ahayd mudaharaadka. Marka xilli yaroo fiiday ahayd, wararkii waxbaa dee laga wadageli. Marka waan markii maqribkii ahayd waxaan rabay inaan tago stationaryga. Ninaan saaxiibanaay baa kusii maray guri yaroo u dhow guri halkan gurigii uu gelayey guddoomiyaha gobolka. Ilaan dadkii oo dhan baa xaggan isku soo xoomay. Ciidankiina ileen xaggan ay kusoo wada jabeen. Albaabkii aan ka bixina lahayn bay bilaabantay. Gurigii baa galnay. Marka gurigii gudihii ayaa yani siday u daadanaysay dee baasha ile waxaan moodayna dadku waxay mooday, waxaan markaa u haysanay magaaladoo dhan inay saa tahay, laakiin magaaladan xaggaabaa ugu darnay.
Aad iyo aad, halkaasaa laisugu waday.
Dee qolkiibaa daaqada hoosteeda seexanaysa, naftii baad aamini waayeysaa marmar ogta.
Baashina waa sida dee roobkii u dhacaysaa.
Ha, dee markaa dee maya habeenka dee niyo xoog waxaan u malaynayaa iyo aduu xaalad xanuun badan bay ahayd, sababtoo ah bahalku siduu dhacayay xataa dhegaha way kasii qiiqaysaa.
Aad iyo aad, Aad iyo
Xaaladda waad yaabaysaa marka ugu horeysaba kuma fikiri karaysid xataa inaad wax duubto iyo inaad, waayo waxa la yidhahdaa wax walba xagga saxaafadda marka ku jirto, first waa naftaada wax walba ka doorbidaysaa, muhiimadda naftaada. Haddii ay kula soo gudboonaatay in warkii adduunyada ugu weynaa maanta aad sheegto oo laakiin ay naftaadu halis galayso, taadaa doorbidaysaa, waayo adu mar walba waxaa representative ka tahay bulshada. Marka bulshadana waxaad mar walba ku qiimanaysaa waxa adigu saameeya ayaa iyagana saameeya. Oo iminka haddii maanta sixir baradhaco sababtaad uga hadlayso waa wax adiga ku saameeyey, bulshadana waxaasaa saameeyey. Marka saasay haydo lama haleelaynin xilliga ilaa saacad iyo bar horta intaa dirqi halkaa kaga soo baxaynay, qaar beerka dhulka dhigaya iyo qaar oo intaaba wada naxdin ka tahay xilligaa. Iminka markaa dib u eegto waa funny, laakiin si waa xaalad adag bay ahayd.
Xaalada adigu ku jirtay markaa qiimeynteeda.
Marka taasaa dee ugu yaabala. Dhinaca kalena dee wax iska ahayd baa arrin weyn oo ya dee waxay malaha ilaa iyo dhowr iyo tobanka sano u dambeeyey.
Aad iyo
Dee arrin kaloo ka weyni may jirin oo geeri badan baa timiday oo sanad ay 21 3 maalmood ku wada dhintaan mar hore u dambeysaan malaynaya ma dhaweyn.
Aad iyo
Marka waa arrintaas saameynteeda lahayd wallahi.
Ibraahimo, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda talada dalka haye Maxamed Cali Cabdi, midna waad qaadanaysaa, midna waad tuuraysaa.
Okay, si fiican. Marka mar haddii xujo tahay, kolleyba dee midun ay qaadan tahay, waxaa jeclaan lahaa, waxaa ka horreysiin lahaa erey kale. Waayo halkan waxba iga soo dhex baxay. Waxa iga soo dhex baxay, kolley mid baan qaadanaya, laakiin waxa iga soo dhex baxay, had iyo goor waxbaad qoraysaa saxaafadda, soo maha?
Aad iyo
Waxaad qorayso ama waxaad sheegayso ayaa waxaa imanaya inaad dhaliil qof mas-uula inaad dhaliisho. Kadib qof kalaa wuxuu soo comment garaynayaa waxaanan kolkii hore meeshaba oolin.
100%.
Mararka qaar wuxuu ka odhanayaa reebelimaad waxaa ku weeraraysaa ama mas-uulka reebelimaadka.
Waa run.
Ya.
Oo se loo badan.
Micnaha dee ujeeda horta masdaradan yare reebelimaad ku qiimeynaysa kaba reeb.
Aad iyo
Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo maya sida kalaad ama imka labadeena haddaan israacno, qofka halkaa jooga waxa laga yaabaa aniga isku fasal bay haayeen inuu odhan karo. Option kale u haystaayo wuxuu odhan karaa niyo jaar bay haayeen.
Ama jaar bin ha.
Saaxiib bay yihiin, same isku shaqa yihiin.
Aad iyo
Mastaradaha kale wax lagu cabiro ma soo qaataanba dadka iminka, yani sababtoo ah caqligeena malaha dib u yaro noqonayo.
Iyo aad.
Laakiin hal mastarada waxa la wada sitaa Talo ree hebel buu ku eegay duula.
Ree hebel. Aad iyo aad.
Marka waxaad waxyaabaha qof marka qofkii un baad ogaanaysaa qofka caqligiisii, waayo aduu dhaliil baad sheegtay, dee qofku waxay ahayd inuu daliilkan u buriyo oo daliilkan uu ka jawaabo.
Aad iyo
Waxaan baa qofkii lagu dhaliilay, de waxaan uu ka jawaabo.
Waa run.
Laakiin Maxaa hebelki iyo hebelada kaa galay? Hebelna waa shaksi la dhaliilaya, adna waxaad u aanaynaysaa community dhanoo au ku jiro kii safka hore ku tukanayay, kii maxaa ummadaasoo dhan dembigooda isku dul saaraysaa?
Wallahi afkaad la galaysaa.
Ha, taas markaa waa yaraa siba u yara oo de qofkin baad ogaanaysaa caqliyadiisu halka ay taagan. Marka dadkeena maanta waxay u badan yihiin dad sidaas oo kale camal in markaa waxa ka fiican maskaxdeenu korto, oo haddii qof la dhaliilayo dee qof sababta loo dhaliilayo waa halkeeda. Kolka beel dee la dhaliilayo ee beel hebel marka la idhahdee, markaa qofku inuu taa ka hadlay hayd, laakiin se iminka qof shaksi ah wuxuu doon noqon karaa.
Waa inuu qofka
Haa, iyo anu markaa sidaa u eego, horta madaxweyne ku-xigeenimo ya waxaad igu soo hadal qaaday. Aniguna intii aan weriyaha soo ahaa waxaan ugu necbaa goob madaxweyne ku-xigeen joogo, sababtoo ah waxaana noo aada isugu fiicnayn iyo askarta. Askarta way fiican tahay in lala saaxiibo, oo waa dad inaga mid ah, oo waana dad shaqadoodii haysta. Laakiin aniga caqabado badan oo gaara, xataa adoo ID-gaagii wata adigoo ayaad had iyo goor isqabanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka marmar de inta badan qof dee weji ID-gaagii wax laguma socodsiinayo, qof weji ahaan kuu garta iyo sidaa mooyaane, inta kale markaasuu mid ku kala tuuraya, midba war maxay shaqa ku jiraabay meesha taagan.
Haddana isaga waxaa soo dhamay.
Isaga waxaas uma muuqdaan.
Waa tuurista weeyaan iyo dhirbaxadaa socota.
Waka laakiin haddee labadoodaba horta waa laba dee aan aad iyo aad u maamuusayo, aad iyo aad martabad qiimo le iga leh. Laakiin mar hadday xujadii timida waad ku qasban tahay. Madaxweyne ku-xigeenka iminka jooga qaadan lahaa.
Ibraahim, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenu halkaas inoogu egyahay. Saaxiibayaal, kulankan kulanka xigeyntiinu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.